الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 65aad, magaceeda suuratu dalaaq baa la yidhaah. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum taa u horreysay ku magacaaban tahay. Suuraddatan madaniye wey, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa fi lmadiinati almunawara. Suuradda aayadaheeda 12 aayadood wey. Siday suuraddu u hadashay haddaynu soo koobno, waa suura madaniya. Waxay suuraddu taataabatay axkaamtii tashriiciga ahayd. Waataanu niri suuradaha madiiniga ah waxay u badan yihiin inay tashriiciga ka hadlaan ama cibaadaadka ahna mucaamalada alliya addoommadiisa ka dhaxaysa, ama midda iyaga addoommaha ka dhaxaysa, ama akhlaaqda, ama tarbiyada, ama tawjiiha. Arrimahaasay suuradaha madaniga ka hadlaan. Tani waxay marka la caanbaxday arrinta qowska, labada qof ee isqabta arrimahooday qaadaa dhigtay. Waxay ka hadashay dalaaqa wanaagsan ay shareecadu ogoshahay, walow dalaaqu abqadulxalaali ilallaahi uu yahay, waxyaalaha ilaah wax bannaan dalaaqu u necab yahay, isagoo sidaas haddana dalaaqa sunniga loo yaqaan ay shareecadu ogoshahay bay ka hadashay. Habkiisana waa ay tilmaantay. Dalaaq haddii meesha uu soo galo waxyaalaha ka dhalanaya oo ay ka mid tahay gabadhaa la furay inay ciddo tirsato, iyo iyada oo furan inay nafaqiyo raashin yeelanayso, guri ay ku ciddee baxda ay yeelanayso, iyo haddii meeshaa carruuri jirta yaryar ee labadaa ruux ee kala tagtay u dhaxaysa nuugmadiisa xataa ilmahaasay ka hadashay. Arrimo noocaas oo badan bay suuradda ka hadashay. Waxay suuradda warkeeda yaab kale ku bilowday markii horeba dalaaqa. Dalaaqa nooca ay tilmaantayna waa dalaaqa sunniga la yidhaah ee mubaaxa ee bannaan ee haddii laga fursan waayo bannaanaanhay. Maxaa yeelay sidiisa dalaaqu saynu tilmaannay waa abqadul xalaali ilallah, waxyaalaha bannaan ba eeba u necab yahay. Sababka waxaa weeye dalaaqa waxaa ka dhasha horta reer dhisnaa baa dumaya, reer dhisnaa yaa dumaya. Laba ruuxoo asturnayd, odagan wax qabayna waa asturnaa, gabadhuna waa asturnay, labadiiba waa dayacmayaan. Xag xanaaniya maamulna waa ka dayacmayaan. Ibliis iyo macsi iyo gaf iyo khatarna labaduba halis bay u yihiin. Waxaa kaloo taa haddana ku darmaysa, qur-aanku wuxuu guddoomiyey dadku inuu isjeclaado mid ahaado. Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Kolka xasaasiyad iyo isqoonsi iyo nac baa dhalanaya. Sidaa daraaddeed baa dalaaqa haddii laga fursan waayo waa bannaan yahay, laakiin sahal inuu u yimaada xalaal maaha, si sahlan iyo cayaar inuu u dhaco xalaal ma aha. Kolka dhibaatooyinkaas ka dhalanaya aawadeed ayuu wuxuu noqday wax xagna xalaala haddii laga maarmi waayo, xagna laga wanaagsan yahay. Markaasay suuradda dalaaqa saasa ka hadashay, dalaaqa aanan wanaagsanayna waa ay ka hadashay, laakiin mu'miniintu waxay amartay inay waddada wanaagsan qaadaan oo marka wada socod la waayo haddana si wanaagsan la isku daayo oo labada ruux isqabidoodu ay noqoto mid shareecada waafaqsano, qofba qofka kale uu xaq marinayo oon dhibaatiyo lugooyo lahayn. Kala taguna sidoo kale inuu noqdo goorta wada jirid la waayo, saasay mu'miniinta amartay oo sidaa mashruuca in lagu ekaado oon waxa ilaah jideeyey aan laga bixin ee dalaaqii iyo ciddadii sidii ama loo wada dhaqmi lahaa ama loo kala tegi lahaa shareecadii waa jidaysay. Rabbi wax maslaxada iyo addoommaha danahooda ka yaqaanaana male. Kolkaa waxaa rabbi addoommaha faray inay ku xidhnaadaan shareecadooda oo waxa loo jideeyey ay ku ekaadaan, iskana ilaaliyaan waxaan loo jidaynin. Waxaa rabbi ragga aad haddana u sii tilmaamay oo uu ku waaniyey degdeg inaan lagu degdegin dalaaqa ee laga fiirsado oo markii uun laga fursan waayaa keliya uu yimaado. Sidaa daraaddeed dhowr tilaab baa ka horraysa. Kolka qoonsimaad iyo buuq dhacaba dalaaq arrinta ma aha. Afar tilaabood baa ka horraysa, ta shanaad buu dalaaqa noqonaya. Haddii labada ruux ay wada jiraan oo qoonsimaad iyo buuq ka abuurma, tacaaliimta qur-aanku ina siiyey waxaa weeye tilaabta koobaad ee la qaadayaa wacdi wey, waa la waaninaya qofka khilaafka iyo buuqa iyo dabamarka ay ninka dabamaraysa inay ku cadaab mudanaysaa loo sheegaya, oo bal intaan la gaarin ninkan xaggiisa dhibaato uga timaaday xag eeba dhibaato uga imanayso. Haddii wacdigaa uu anfici waayo mudaaharaad nabadgelyada lagu samaynayo, dhaqanka hoosaa laga cadaadinaya, dhabarkaa loo duwaya, waa laga aamusaya, gurigiina waa lala joogaa, wax uga darantaa male. Hadday taa ku waansami weydaana markaa garaaca imanaya, waa la garaacaya. Garaacaasi noqon maayo mid laf jabiya ama hilba jeexjeexa, wax taadiib loola danleeyo wax lagu maslaxaynayo wey, ee maaha wax dhig islaan lagu gelaya maaha. Saddexdaa marka ay anfici weyda gabadha, laba guddi baa la samaynaya, mid iyada wahala iyo mid ninka wahala. Labada ruux u dhabagalaa laleeyahay, qofka qallooca wada qabtaa laleeyahay. Afartaa tilaaba kadib baa dalaaqa imanaya. Wasmacuu maci qowla allahi tacaala wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, naagaha aad aragtaan iyagoo raggooda ka iltaagayo dad kale la qabsanayo ninka xaqirayso maqlila, faciduuhunna. Horta waaniya hadduu anfaca nabadii caano wey, hadduu wacdiga anfici waayo wahjuruuhunna filmadaajici, laga tegi maayo jaanis la siin maaye, iyadoo gurigii iyo riqaabadii guud iyo ilaalintii iyo warhayntii hore ay jirto ayuunbaa dhabarka loo duwaayaayo waa laga aamusaya. Dhibaato weyn bay dumarka taasi u tahay. Wahjuruuhunna fi lmadaajici. Ta saddexaad waxaa weeye fadribuuhunna, faciduuhunna, wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Saddexdaa hadday midinku waansanto, fa in adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Hadday qofkii intay amar jabto waxaas hore alla ku anfaco, dhaqan toosan ay timaado, adigu maxaad beryihii hore u dhuudhuuman jirtay inay adna markaa qaandhabid ku bilowdaa xaq kuma xalaal kuma. Dembi laga toobad keenay oo laga hagaago qofka inaad ku dabakacdood ku qaado oo tidhaahdo maxaad habeenadaa u dhacday waagii maxaad halkaa ay tiri, taasi xalaal ma. Ilaah baa yidhi fa in adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Saddexdaa markay wax anfici waayaan, markaasaa waxaa imanaysa fabcasuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, laba guddi oo samatalis baa laysku daraya. Ilaah wuxuu yaboohay in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday labadu daacad yihiin, laba nabadoon oo midba cidkooda daafacaya tala isu keeni maayaan, laba abukaatoo kale wey. Waxa weeye laba akhyaara oo alla ka baqaysa oo dhaqan doona hadday talada galaan waa hagaagaysaa, laakiin laba wax kala jiidanaysa oo laba maxaamiya oo mid kasta wax daafacayo waa hardan, labadii unbay lamid yihiin, labadii isqaban weyda isqabtay lamid yihiin, la dooni maayo. Waxa ilaah taasuu tilmaamay in yuriidaa islaaxan, hadday labadu wanaagdoon yihiin yuwafiq illaahu baynahuma, ilaah baa maslaxadii labada qof kun waafajinaya rabbi leeyahay. Afartaa marxalo markii lasoo gudbaa dalaaqa imaanayo. Dalaaqa markaa uu yimidna hal dalqada keliyataa naagta la furi karaayo, saddex dalaaqood in lagu furo mar keliyataa ma banaana.
Haddii minhaajku yidhi walaa yaxrumu jamcu talaqaat, dalaaqyihii in la kulmiyo xaaraan maaha, waxay ka soo horjeedaa atalaaqu marataan. Ilaah wuxuu laba goor buu ilaah ku dhawaaqay. Marka aad ururinayso marataanidii unbaad diidanta, ilaah baad ka soo horjeedaa, tacaaliimtii allaad hortaagan tahay. Markaa dalaaqyihii lama kulmin karo, marna wax dalqad ka badan la dayn kari maayo, ma banaano, xalaal maaha. Marka halkaa dalqadee la furaayo waxaa loogu daneeyey naagta, waxaa loogu daneeyey ninka. Naagta waxaa loogu daneeyey maadaama aynu nidhi waxyaalaha xalaashu dalaaqu u xun yahay, asbaab inuu ku yimaadaa la arkaa. Kolkaa gabadha tani waa qof dumara, waa qof daciifa, waa qof aan weli isku noqon karin oo isku fillayn oon isxanaanayn karin. Waxa weeye intay ciddo dalqad baa lagu furayaa, dalqaddaa intay gabadhaa ciddeedii ka dhammaato nafaqi iyo masruuf iyo guri iyo xanaan iyo kormeer iyo ilaalin kaa furay ku leedahay. Subaxay u dhammaata ciddadana habeenkaa nin kaley aroosaysaa. Saddex marka inta lagu daaya qaadka la qabta la eriyo oo la yidhi ka bax, saddex baa lagugu furay, dayacanta iyadii. Kolka caawana nin ma guursan karto, cidday ku jirta. Yaa nafaqaynaya saddexdii bilood iyo muddadii ciddada? Waxaa laga yaabaa uur yaroo ku bida intii lagu furo inay 9 bilood ciddo ku jirto. Yaa xanaanaynaya qofki? Xagga ninkana waa loogu daneeyey. Waxa weeye qofka kan aad furtay waxaa laga yaabaa asbaab adan raalli ka ahayn, adoon qanacsanayn in dalaaqa kaa keentay. Kolka hadday gabadhii ciddo kuu gasho intaa waad fiirsan kartay, maskaxdaa isbedeli kartay. Lacala allaha yuxdisu bacda daalika amran. Ilaah waa muqalliba alquluub. Haddii intii laabtaada eebba gediyo, qoonsimaadka iyo karaahadii ka dhameeyo, jacaylkeeda ku geliya, see yeelaysa asaad saddex ku furtay. Kolka waxaa weeye dalqada lagu furaayo ilaah dadku ugu daneeyey, gabadhana waa u dan, ninkana waa u dan. Tacaaliimta ilaah in la qaadoon laga leexayn xuduudda wey. Kolka taasaa aada u adkaysay aayadda. Waxaa kaloo markaa suuradda uga gudubtay in ciddada loo warhayo la tiriyo. Arrimahaas oo dhan baa ku tacalluqaya ama gabadha guurkeedii dambe ama soo ceshiinadeedii. Waaxsul ciddataa rabbi yidhi. Waxaa kaloo laga dhowrsanayaa inay nasabyaalku isku darmaan. Haddii caawana mid furay berrina mid guursaday, asay 9 bilood ku dhashay, yaa dhalay? Ciddada waa in loo warhayo la koobo, yaa nasabyaalka isku darmin, hadhow yaan la isqabqabsanin. Waxa weeye ninkii hore ciddaha ka gashay gabadhii ciddadeedii ha dhammaato, saddexdii hadday ku dhacdo waa dhamaatay ciddadii, hadday dhashana waa dhamaatay. Innagoo ciddada sharxi doonno waa noo iman doonta. Kolka waa axsul cidda arrimahaasay ka socotaa, ayaan muddadu gabadha ku dheeraanin. Xuduudaha ilaah in la oogo oon eebba la caasinin bay suuradda tilmaantay. Waxay markaa suuradda ka hadashay ciddadii oo dumarkii bay qaybisay, oo qof cidda uur leh iyo qofaan uur lahayn. Qofka uurka leh ama ha la furo ama ha laga dhintay, ciddadeedu waa marka ay dhashaa. Wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Qofkaan uurka lahayn baa laba qaybood noqonaysa, qof dhiig ku dhac iyo qofaan dhiig ku dhicin. Taan dhiig ku dhicin ama waa dhaaftay waktigii dhiigga, waa qof waa yeela, ama maba gaarinoo waa gabar yar, 3 bilood bay ku waatirsanayaan, ama uusan dhiigga ku dhicin ama dhaafay. Middan dhiigga ku dhaceen uurka lahayn ee la furayna 3 qur'i wey, 3 caadoo ku dhacday sugaysa. Sidaasaa markaa ciddadii iyo ay arrimaheedii u qaybisay. Waxaa markaa rabbi ka hadlay axkaamta tashriiciga ah marka la meel marinayo. Dhowr jeer baad suuradda gudaheeda ku arki doontaa isagoo rabbi leeyahay subxaana waman yataqillaha waman yataqillaha iyo fattaqullaha. Taa waxaa wey haddii meeshii dalaaq soo galay, qoonsimaad iyo xasaasiya u badan, waxaa laga yaabaa inta la isku xanaaqo in ama ninku naagta ka been sheego ama in naagta ninka ka been sheegto, oy cadaadin iyo cadaawad kaga dhigayso. Rabbi baa le wataqullah. Haddii la wada socon waayo la kala tegaayo, yaan gabadhu harakaynin ninka, ninkana sidoo kale gabadha yuusan dhaliilayn lahayn u sheegin. Weliba hadday wax un jiraan qoonsimaada, labada qofba inay qariyaan. Wax looga baahanya sheegsheegmadeeda male, ceebka saliim ilaah keliyataa jira caza wajal. Kolkaasaa waxaa la soo celiyey intay axkaamtaa soconaysay ittaqullah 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 baad wax badan arki doonta. Waxaa marka ayadda ay ka hadashay dalaaqa marka u yimaad in gabadhii furiddaa cadaawanimada ku timid aawadeed aad tidhaahdo guri kalean kuu daydayayaa may, marka aad furaysay kay ku jirtay kaasay ku cidda tirsanaysa, adiguna ma bixin kartid, iyadana inay u baxdaa xalaaluma ah. Kolkaa waa sheeca khilaaf dhaqanka Soomaalida ee inta qarjaf lagu siiyo dalaaq ay leedahay naag la furay fadhi u beel, oo haddii huudiyaan caam la akriyo inay caawa barida ayan ogolayn, maxaan ka aqabanayaa nini furay.
Oo iyadana maalinka alaab urursi iyo dharyijabin bay bilaabaysa. May xalaal maha waxa. Ilaah wuxuu yidhi yayna iyagana bixin idinaha bixina, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Allahuma hadday dhaliil samayso oo ama deris dhibid iyo aflagaadiya lugooyo keento ama macsiya zina gasho, markaa xuduud maxkamaa la geynaya. Hadday su'ul khuluq keento iyo dabeecad xumana, xaqeedii baa baaba'ayo, qofka kan dhibaatada sameeya curgubtamaysa cuntamaysa bal iska eryaya, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, wa ilaa halkeeday joogaysaa ku ciddi tirsanaysaa. Waxay suuraddu ka digtay gudbidda xuduudda ilaah la gudbaayo, amtilana way ina hor dhigtay ummadihii hore ee shareecada ka tilaabay ee la baabi'iyey ayaa ku iman doonta. Waka'ayin min qaryatin catad can amri rabbihaa wa rusulihi faxaasabnaahaa xisaaban shadiidan wacazabnaahaa cadaaban nukran fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusran. Waxay suuradda warkeeda qiimigale ku gebagabaysay qudradii ilaah baa laina hor dhigay. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin, ilaah toddoba cir oo kaa inoo muuqda uu ka mid yahay inuu maquuniyoo dhisay, wa min alardi midlahunna, toddoba lamidana oo dhoolyaala inuu dhisay. Haddana labadaa toddobaad 14kaas maamulka ka dhex soconaya inuu isagu leeyahay oo awoodduu ku maquuniyey iyo cilmigu ugu warhayo iyo haddeer awooduu ku maamulo. Yatanazalu alamru baynahunna, amarkii ilaah yaa ka dalandoolaya oo toddobadaa samana dhex soconaya, toddobada arda dhex soconaya. Kolkaasaa innagana ogeysiis layna siiyey, litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Sababu nuzuul bay lahayd suuraddu. Wixii dalaaq ku saabsan oo dhan suuradda loo cuskado wey. Sababu nusuulkeedu waa fara badan yahay, saddexba wey. Midda hore Cabdullaahi ibni Cumar ayaa furay islaanuu qabay iyada oo dhiig qabta. Sayd Cumar radia allaahu canhu baa rasuulka u sheegay oo yidhi Cabdullaahi xaaskiisii wuu furay gabadhii oo dhibaad ku fadhida. Fatagayada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka cadow googo'ay. Kolkaasuu yidhi ha soo ceshada gabadha, guriga ha geeyo gabadha, waxaas furidna ma ahe, gurigii ha tagto, ha ka mayrata dhiigga ay qabto. Goorta ay dhiiggaa ka mayrato, haddii gabadha inuu qabo uu rabaana haysta, haddii kalena markaa ha furo isagoon taabanin, isagoon taabanin ha furo. Kolkaasaa rasuulku yidhi fatilka alciddatu alatii amara allah fadalliquuhunna liciddatihinna. Laamtu waxay tilmaamaysaa maslaxada gabadha ugu jirta furidda. Waxa weeye haddii gabadha iyadoo daahira oo aan lala kulmin la furo, hal ciddaa u tirsan, saddexdii loo tirinayey mid bay maraysa. Kolka xaylka haddii lagu furo iyadoo dhiig qabta, waxay shareecadu u digaysaa qofku caadi maaha, qof jiranba wey, qof jiran naxdin buu mudan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan wax kaleba meesha ku jirin oo isfahma darradaa ku qoonsadaa laga yaabaa. Kolka waxaa weeye waa in laysu naxaa qofkaa jiran oo xoogaa laga yaabo dabeecadu inay ka fahma jabto basanbasnaanteeda iyo xanuunkaas ma aha in la furo, maaha oo lagu tirsan la furima ma banaana. Haddana la kulanka maxaa loo diidaya? Gabadhii oo soo mayratay haddii la furo lala kulmay, oo haddii ur ku soo baxana oo markaa ciddadoodii ay sanad noqoto 9 bilood, oo haddana weliba dhalidiyo waxa ay ku xiga, taasaa la diidaya. Kolka waxa weeye waxa gabdhaha lagu furi karaya daahir aan lagula kulmin, kaasay shareecadu ogoshay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Kolka Cabdullaahi gabadhii inta lagu celiyey yaa la yidhi goorta ay mayrato oy daahir noqoto ama hayso ama adiga oo aanan taaban kolkaas siida. Riwaayo labaad iyadana Anas ibnu Maalik baa taa sheegaya. Anas ibnu Maalik wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu furay xaaskiisa Xafsuu furay. Marka uu furay baa Jibriil u yimid oo yidhi cesho, fa innahaa sawaamatun qawaama, gabadhan Xafsaha qof la sii dayn karaa maaha, waa qof soom badan oo cawatukad badan, wahya min aswaajika filjanna, dumarkaad ku qabi doonto jannaday ka mid tahay. Iyadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu soo ceshaday. Sababu nusuulka kale markii saas ciddada uu rasuulka u sheegay ayaa la yidhi waxaad noo sheegtay naagaha ama uur kale ama dhiigga ku dhacaye, kuwan dhiigba ku dhicina ama yaryar ama weynaaday maxaa u cidda ah? Kolkaa wallaahi iyo isnaa timi suuraddii kolka iyadoo bilaabatay waa kan arrimaha iyagaa ayay suuraddaa sheegaysa. Qaala tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaana naxariis. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiy, waataynu nidhi Xafsuu rasuulka furay. Kolkaa marka nabiga warka loo jeedinayo ummadoo dhanna waa loo dan leeyahay, maxaa yeelay ummadda isagay u taabici tahay. Waxaadna ka garanaysaa ummadda in loo dan leeyahay cibaarada jamaca talaqtum fatalliquuhunna wa axsuu, kulli cibaaraadkao dhan jamac bay ku socdaan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyaw sharaftale, idaa talaqtum haddii aada furaysaan annisaa'a dumarka, idaa aradtum talaaqa inaad wax furtaan haddii aada damacdaan oo furid laga fakan waayo oo wacdi iyo hijra filbeyti ah iyo akhyaar la hadasho iyo waxoogaa edbina intaa midna waana lagu waayo, goortaasay imanaysaa. Fatalliquuhunna gabdhaha fura liciddatiina, cidda wax ugu taal ku fura, oo inay muddada ku dheeraataan gabadhii la doonaynin. Waxaa la rabaa bil ama laba bilood intaanay waxeedaba ugu dhammaadaan. Waxa weeye marka iyadoo daahiroo soo mayratay oo dhibaat ka soo mayratay aanan lala kulmin, taasaa lagu furaya. Markaa rasuulka midda uu yidhi in lagu furo gabdhihii weeye taa wey. Kolka waxaa weeye shareecadii in loo hoggaansamo oo kolka dalaaqa dhacayo qofka xaaladeeda la hubo wey, qofka xaaladeeda la hubo wey. Fadalliquuhunna fura gabdhaha liciddatihinna, liistiqbaali ciddatihinna, iyagoo ciddadoodii qaabilay oo markaa dalaaqa ku dhacayba kow loo leeyaho loo xisaabayo, oo markaa waxay sugtaayoo kale uu yahay halaathata quru, mid bay joogtaa, laba un bay sugaysaa, laba un bay sugaysaa dambe, laba dhibaaday ku dhacday ka mayratay sugaysaa. Kolkaa muddadii waa ku yaraanaysa. Kolka liciddatihinna ku fura wey, ma banaana in lagu furo waxaanu ciddo ahayn. Wa axsul cidda, ciddadana ha la koobo oo ha la ogaado, waa in ciddadii loo warhayo, oo haddii muraajaco la samaynayo lagu noqonayo iyo hadday dhammaanaysaa labadaba yaa nasabyaalka isku darmin, ciddada in la ilaaliyo la kowlabeeyo la tiriyo wey, oo inay gabadhu ciddadeeda u dhammaatay la ogaado. Ma aha inta caawa mid furo berrina ay mid aroosto ilma soo baxaan kolkaa la isku qaqabsadaa ma aha. Waaxsul cidda, ciddadana kooba, ogaada oo tiriya. Kolkaasaa rabbi yihi subxaanah wattaqullaaha alla ka baqa rabbakumaha. See looga baqayaa? Fadalliquuhunadii u hoggaansama, wa axsul ciddata u hoggaansama, awaamirtaan meel mariya. Fadalliquuhunna liciddatihinadii liidin leeyahay waa amar eebba idin faray, amarkaa u hoggaansama oo yaan gabdhaha lagu furin ciddo aan wax ugu aalin, oo yaan la furin iyadoo ama dhiig ku fadhida ama iyadoo inta daahira lala kulmay yaan la sii dayn. Fadalliquuhunna gabdhihii fura liciddatihinna wa axsul cidda, tiradana kooba. Wattaqullaaha ka baqa rabbakum, allihii idinka idin rabbi ahaa ka baqoo wuxuu eebba idin farayaa yeela. Laba amar baynu joognaa, fadalliquuhunna wa axsul cidda. Nahiyaalka kale arag imanayo, laa tukhrijuuhunna gabdhihii la dalaaqay ha bixinina, min buyuutihinna aqaladooda ha ka bixinina. Ilaan dalqad baa gabadha lagu furay, kolkaa xukmu zawjay qabtaa, nafaqadii bay leedahay, marashadii bay leedahay, gurigeedii bay joogaysaa, gurigeeda iska joogaysa. Haddii markaas inta shaydaankii iyo waswaaskii baxo la isjeclaysto, ahlan wasahlan, nabadii caano wey. Haddii kalena halkeeda ay ku tirsanaysaa, idinka inaad bixisaan idin xalaal ma ah. Ona waa ku furay guriga iga tag adiga ma oran kartid haddaad eebba ka baqayso. Walaa yakhrujna, iyana yayan bixin, iyaduna yayan bixina u xalaal ma aha. Kolkaasaa gabadhiina loo diiday in guriga lagu furay ay ka baxdo, ninkiina loo diiday inuu bixiyo. Keliyata waxaa lagu bixin karaya ilaa an ya'tiina, gabdhuhu inay la yimaadaan maahaane, bifaaxishatin ceeb mubayinatin cad, weliba maryatuun la dooni maayo. Faaxishadaa mubayinadaa ayaa culammada laba tafsiir leedahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Mujaahid iyo Cikrima waxay ku fasireen waa zino. Hadday zinaysato iyadoo ciddadii ku jirto oo guriga joogta waa la bixinayaa, maxkamadaana bixinaysa, shardadaa jidaysa, maxkamaa la geynaya, xuduuddaa laga oofinaya. Waxaa culammada qaarkeed Ubay ibni Kacab iyo ay ku fasireen warxumo iyo buuq iyo qayle hadday la timaado oo dadkii ay la degnayd ay ku dhex noolayd, ilaan dhiilaa gashay oo qof la furay wey, dawladdeedii baa la afgembiyey. Kolka hadday buuq iyo dagaal samayso oy dadka qaban weydo waa la bixinayaa. Waxaa la leeyahay haddii inta ciddadii kaaga dhammaatay aanan ammaan lagaa helay, hadaa wasalaam. Ubay bini Kacab baa ku fasiray. Kolkaas shareecada cadaaladeed arag, waa laa tadlimuuna walaa tudlamuun, inaad adiga wax dulmisa laguma banaynin, in lagu dulmiyaana ma banaan. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan bifaaxishatin ceeb mubayinatin cad maahaan. Kolkaasaa rabbi yidhi kolkii awaamirtaas la keenay iyo nahyigaas, Wa tilka taa la idiin akriyeyba xuduudullaahi soohdimihii eebba idiin xariiqaya ee ku ekaada. Saana wax u fura, saana ha yeelina, saana yeela. Haddii xuduudaha alle la gudbo amay gabadha gudubto iska baxdo ama ninku bixiyo oo sidaa ilaah u arrimiyey la yeeli waayo, ilaah suu hadlay arag. Waman ruuxa yatacadda gudba xuduudallah soohdimaha eebba addoommada u xariiqay gudba, faqad waxaa dhaba dalama nafsahu inuu naftiisa dulmay, litacriidaha lilcadaab, naftiisii buu cadaab u bandhigay, ilaah buu caasiye oo khilaafay. Kolkaa qofka xuduudda eebba gudbo ku ekaan waaya, faqad waxaa dhaba dalama inuu dulmay nafsahu buu dulmay. Markaasaa rabbi noo sheegay subxaana sababka dalaaqa loo tashiilaya waa maxay? Laa tadrii ma ad ogid, lacala allaaha eebba mudnaantii yuxdisu inuu eebba soo darisiiyo bacda daalika dalaaqaa dabadii amran tala kale oo isjacayla. Haddiiba laabtaadu gadoontood weyraxda see la yeelayo oo tiraa waxaan iyada ahayba ma rabo, fa kasiiran maa taxdud, aad iyo aad bayna u dhacdaa oo qofka marka la furaaba dhab loo jeclaadaa, marka la furo kadib baaba dhab loo jeclaadaa. Markaasaa rabbi ku yidhi ilaah waa muqalliba alquluub, alqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibu kayfa yashaa, suu rabuu u gedgediyaa. Kolka laa tadrii ma aad ogid, lacala allaaha eebba mudnaantii yuxdisu inuu soo dariyo bacda daalika dalaaqaa dabadii amran tala kale ma aad ogide, hal dalqada ku fur. Mar bay ciddada u wada dhammaanaysa. Kolkaa dalaaqa marka afkaaga uu ka imanaya nafteeda inuu si cadaawada u soo baxo, si cadaawada inuu u soo baxo oo tiraa saddex baan kugu furay, weliba waxyaala ku sii dardarta ku xalaal maaha, futadhuwaa iyo hodhodho inaad tidhaahid xalaal maaha, oo cadaawadda aad samaysid xalaal ma aha. Kolkaasaa rabbi ku leey laa tadrii ma aad ogid, lacala allaha yuxdisu bacda daalika amran. Kolka fa idaa balagna, hadday gabdhuhu u dhowaadaan ajalahunna madashooda, balaqnadaa hore waa qariib, hadday ciddadii dhowaato adigana cabaar baad fiirsanaysay ilaa 2 bilood, iyadana way fiirsanaysay. Kolka haddii iyadu dalaaqa waday oy kugu kaliftay iyo haddaad adiga wadayba, haddii aad muddo la fiirsanaysay qadara, fa idaa balagna hadday gabdhihii u dhowaadaan ajalahunna inay madashoodii u dhammaato, fa amsikuuhunna arag dallaqtumti inaan lagu kala tegin, fa amsikuuhunna gabdhihii haystaa rabbi yidhi bimacruufin wanaag ku haysta, oo intaad nikaaxaagii u soo celiso si fiican u dhaqaale. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen imsaaka lagu haysanayaa waxa weeye in mucaamaladeedii la hagaajiyo oo nafaqadii iyo raashinkii iyo dhaqaalihii la wanaajinayo wey imsaak bimacruufka. Ma aha inaad u soo celiso inaad lugoyso iyada oo intaad dalqad ku furtay markay ciddadeedii dhammaan lahayd oy muslimkeedaa kale ka beegsan lahayd baa tidhi waa ku soo celiyey, dhaqanna uguma aadan soo celinin, inaad waktiga ka qaadaa doonaysa. Taas suuratulbaqaraynu ku soo marnay, walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, inaad iyaga xadgudub ku samaysaano dhibid aad ku dhibaysaan loo soo celiye ma banaana, oo haddaad waxaa ku kacdid rabbi baa kaa argudanaya. Kolka waxaa weeye fa idaa balagna ajalahunna hadday muddadooda u dhowaadaan fa amsikuuhunna gabdhihii haysta bimacruufin wanaag, aw faariquuhunna ama daaya ciddooda ha u dhammaate, haddaadan niyo iyo raqbiya xiise u lahayn banaanka ka mar ciddooda ha u dhammaato, aw faariquuhunna sii daaya bimacruufin wanaag ku sii daaya. Wa ashhiduuda way cadli minkum. Shareecada siday khilaafka iyo ceebaha uga hortegaysa arag. Waxa weeye haddaad gabadha furayso iyo haddaad soo ceshanaysood hore u furtay, laba gooraba odayaal markhaatila u yeer. Hadhow intii la murmi lahaa waxba ma soo celin, adiga wax ma furin, wuu i furay. Shareecada arag, wa ashhiduu furiddii iyo soo ceshiinadii labadaba waxaad markhaati gelisaan daway cadlin, garsoor laba u saaxiibo minkum raggiina kamida, laba oday oo waayeelaa oo waxgarada oo sharaf iyo ammaaniya cahdi leh oo alla ka baqayo xilkas, daway cadlinta. Laba walba ma aha, laba walba ma aha, laba waxgarad oo alla ka baqaysa oo xilkasa ayaa dalaaqiina la markhaati gelinaya, soo ceshiinadiina la markhaati gelinaya. Markhaati gelintaas ayaa khilaaf bayna ala'ima. Abuu Xaniifa le labadaba waa manduub, oo marka wax la furayo in markhaati la keeno, marka la soo ceshanayo markhaati la keeno way iska sunne, oo markhaati la'aan waa furmaysaa waana soo noqonaysaa. Sheekh Shaafici wuxuu leeyahay waa waajib marka la furaayo, sunno waa tahay, laakiin marka la soo ceshanayo oo cinda arajca la soo ceshanayo waa waajib in markhaati jira. Laakiin amar ka qaado, waalamru lilwujuub, waxa weeye waxa amar la yidhaah waajibnimo unbuu ku tusiyaa. Haddii la hela cillo ku tusisa inuusan waajib ahayn Oo sunanimo u jeeda waa gaal. Meeshan amar allaa yaal, awaamirta in la fuliyo wey. Markhaati baa loo yeelayaa dalaaqii iyo furidii iyo ceshinadii labadaba. Ilaah wuxuu yidhi wa ashidu, markhaati geliya daway cadlin, garsoor laba u saaxiiba oo
Fa idaa balagna waaxsul ciddata waataynu soo marnay. Fa idaa balagna hadday gabdhuhu u dhowaadaan ajalahunna madashoodii oo saddexdii daahirnimo inay gaarta hadday u dhowaato, adigii jaanis baad weli leedahay, bil iyo labaa ku martay, waa fiirsatay, subaxa labaa kuu bannaan. Fa amsikuuhunna haysta gabdhaha bimacruufin, wanaag qabidi, dhaqan iyo wanaajin ku haysta. Aw faariquuhunna haddaydan dhaqan ka rabin daaya bimacruufin wanaag, oo waa inaadan rajciyaysan. Wa ashidu markhaati geliya daway cadlin, caadilnimo laba u saaxiiba oo minkum raggiina waaweyn. Shahaadada marka nikaaxa ay maraysa wax la guursanayo waa rukni min arkaani nikaax, oo nikaaxu asixi maayo shahaada la'aan. Amaa min naaxiyati talaaqi warajca, haddii la furaayo ama la ceshanayo shahaadadu markaa sunno wey, iyadoo nina kula joogin waa furmi can qasdin wa niya. Haddaad dalaaqii ugu dhawaaqdid amaad rajciyaysatid adigunbaa hadhow taxqiijin lagaa rabaa. Haddaad lagugu aaminana suuragal wey, haddii kalena waad xaqiijinaysaa. Wa ilaa shahaadada cinda anikaax ruknun min arkaani nikaax, laa yasixu nikaaxu ilaa bihi. Ama atalaaq waalrajciya fa sunna min sunan illaahi caza wajal. Haddii markaad markhaatigii ka mid ahay ama nikaaxi ama dalaaqi ama rajciyadii qofkii joogay haddaad ahayd, wa aqiimu shahaada, shahaadada toosiya lilaahi liajli illah, alla darti, laa lilmashhuudi lahu walaa lilmashhuudi calayh. Qofka dhibsanaya ayaa mashhuudu calayhi la yidhaah ay culaab fuulayso, mashhuudu lahuna waa qofkay dani ugu jirto. Labadaa midna ha milicsanin, eebbaweyne milicso. Daalikum kaa la idiin sheegay yuucadu bihi waxaa lagu waaniyey man ruux kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey bilaahi eebbaweyne walyawma maalin alaakhiri dambaysay. Waman ruuxa yataqillaha alla ka baqa yajcal lahu eebba wuxuu u yeelaa makhrajan, dhibaatadii la gudboonaataba meeluu uga baxo ayuu eebba u yeelaa. Wayarsuqhu waa dheefiyaa min xaysu meeluusan laa yaxtasib malaynaynin. Waman ruuxa yatawakal cuskada cala allaahi eebba weyne korkii fa huwa eebbana xasbuhu alla ku filan wey. In allaaha eebbe baaliqu amrihi, amarkiisa meeshuu la rabo ayuu gaarsiiyaa, wax joojin kara male. Qad waxaa runa jacala allaahu eebba inuu yeelay likulli shayin wax la arka idaylkii qadran, xisaabuusan dhaafaynin buu u yeelay. Waman yataqi illah yajcal lahu.
Mufasiriintu waxaa bacdigood qabaa sababu nuzuul inay taalahay. Waxaa jiray wadaad saxaabi oo Cawf ibni Maalik la yidhaah. Cawf ibni Maalik waa tii muslimiinta iyo gaalada ay diriri jireen. Ninuu dhalay baa gacantii gaalada galay. Kolkaasaa wiil isaga uu dhalay Cawf ibni Maalik iyo xoogaa adduunya ay gaalada la wada tageen. Wiilkiina waa qafaasheen oo waa xirxirteen. Waagaasna qofka la rabana waa la dili jiray marka la qabsado, kala rabana maal baa lagu iibsan jiray wakhtigaas, oo la odhan jiray wiilkaaga soo doono 100 halaad noo keen. Kolka wiilkii bay nimankii la tageen iyo wixii xoolo la hayey. Wadaadkii xoogaa buu is adkeeyey, wadaaddii wiilka dhashay baa dhulka qaban weyday. Kolkay wadaadkii buuq iyo cabaad ka badisay baa rasuulku u yimid. Wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, wiilkii gaaladii baa qafaalatay, wadaaddii dhashayna dhulkay qaban laadahay, bal maxaan idhaahdaa? Markaasaa rasuulku yidhi sabra, ilaahna ka cabsada, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiimna badiya. Kolkaasaa wadaadkii wadaaddii ku noqday oo uu yidhi rasuulkaan arrintaada u sheegay, tacaaliimtanaa laysoo siiyey inaynu eebba ka baqno oo aynu sabirno, walaa xawla walaa quwata aqrino baa la ina faray, bal isku day. Halkii baa labadoodii la qabsaday iyagoo wardigii dhexda kaga jira, walaa xawlada daldalaya, yaa wiilkii albaabka ku garaacay. Ileen iyagu seexan maayaan, dadkii kale waa jifaa, waa berigii baa soo dhow. Wiilkiibaa albaabka ku garaacay, yaabay u dhinteen, waaba wiilkoodii. War waa ku side? Wuxuu yidhi 100 halaadna waa wadaa, waana ikan. Warsee kuugu suura gashay? Gaaladii markay meeli marinaysay ilowday buu yidhi. Kolkaasay iska seexseexdeen, xarkii intaan iska furay laygu xidhay yaan geeli soo kaxaystay, iyagoo jiifaan meeshii kaga imid, Wax iga daba yimaadna maarag waa ku soo cidgalay buu yidhi. Kolkaa tacaaliimta islaamka oo la qaato iyo awaamirta qiimigaasay leedahay. Kolkaa Cawf ibni Maalik isagoo farxad ka badatay buu rasuulka u yimid. Waman yataqillaaha, ilaa qofkii ka baqa, waa Cawf iyo xaaskiisa, laakiin xukumkii waa caam. Yajcal lahu makhrajan, dhibaato la arkaaba meel looga baxa alla u furaya. Wayarsuqhu, wuxuu rabbi cunto ka siinaya min xaysu meel laa yaxtasibu uusan malaysanayn. Waman yatawakal, qofka cuskada calallaahi eebba weyne dushi isu dhiiba ilaahoo taladiisa u dhiiba, fa huwa ilaahna xasbuhu waa ku filan yahay, kaafigiisa wey. Waman ruuxa yatawakal tala saarta cala allaahi eebba korkii, fa huwa eebba xasbuhu axadkaa mid ku filan wey. Ina allaaha ilaah baaliiqbu waa ku filan yahay, kaafigiisa wey. Waman ruuxa yatawakal tala saarta cala allaahi eebba korkii, fa huwa eebba xasbuhu axadkaa mid ku filan wey. Ina allaha ilaah baaliqun amrahu qiro wey, baaliqu amrihina qiro wey. Ina allaha ilaah baaliqun eebba gaarsiinayo wey amrahu taladiisa meesha rabuu gaarsiinaya. Wax ka hor iman karaaya oo mashaariicda ilaah wata joojin karaya male. Amar la arkaaba meeshii uu rabay ayaa rabbi gaarsiinaya, cid joojin karta oo ka hor iman kartaana male. Ina allaha ilaah baaliqu amrihi, amarkiisa alla fulinaya oo meeshuu raba gaarsiinaya oon la iska hortaagi karin oon cidna cajsi gelinaynin wey. Qad jacala allaahu eebba waa uu yeelay likulli shayin wax la arkay guddigii qadran muddo uusan dhaafayn baa rabbi uu yeelay. Oo wax walba jaangooye taqdiir bay ku socdaan. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar baynu ku soo marnay fii suurati aracdi. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, wax la arkaba rabbi agtigii qiyaas go-an bay ka leeyihiin wey. Tannatii bay la mid tahay. Qad jacala allahu ilaah waa uu yeelay likulli shayin wax la arka idaylkii qadran muddo uusan dhaafaynin oo macluuma oo rabbi agtii ka xadidan buu ku leeyahay. Wallahi yaisna min almaxiid, kolkaa dumarkii ayn dhibaad ka imanayn sidii loogu tirinayay arag. Waataynu yidhi su-aal baa halkaa la jeediyey oo marka soo degtay waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, suuratulbaqaraynu ku soo marnay. Dumarka la furo saddex dhiigoy ka maydhaan baa u caado ah. Saddexdaa dhiig markay ku dhacdoy ka maydhaan ayay ninkay rabta guursan karaysaa. Yaa rasuulka su-aashan u timid oo layidhi kuwaan dhiigba ku dhicina saynu yeela. Jawaabtii waa wallaahi iyo isna wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wallaahi haweenka iyo isna quustay min almaxiidi dhibaat ka quustay wey. Haweenkan dhiig ku dhacayn ee ka quustay ka weynaadee wakhtigoodii dhaafay min nisaa'ikum naagihiina ka mida. In irtabtum baa rabbi yidhi, su-aal baa ilaan timide, haddaad shakiseen oo aad garan weydeen siday u cidda bixi lahayd, fa ciddatuhunna halaathatu ashhurin, 3 bilood. Kolka waxay muran geliyaan fuqahadu qofka marad iyo licilla uu uga go'ay, qofka heerkii da'nimo uu kaga baxay la garay, laakiin qofka iyadoon wakhtigaa gaarin oo wakhtigii da ahaan uu kaga joogsan lahaa aan gaarin, inta xanuunku dhaca ama si kala noqotaa weyde see la yeelayo, ha iska joogtay leeyihiin ilaa ay ka gabowdo. Walaa iyo isna lagu qaadayo. Hadday weyday waxaan si kastaaba ha noqdo, hadday weyday saddexdii bilood baa loo qabanaya. Walaa inaagaha iyo isna quustay min almaxiidi kamida, min almaxiidi ka quustay dhiig, min nisaa'ikum haweenkiina kamida, in irtabtum haddii aada shakiseen oo su-aal ka keenteen, fa ciddatuhunna kuwaa ciddadooda halaathatu ashhurin bilayaale saddexa wey. Kuwaan gaarin oo yararka ana iyagoo yarar baa la guursadaa. Kolkaasaa rabbi yidhi wallaahi kuwa aan lam yaxidna ama qaarusan kuba dhacaynin baa jirta, iyagoo xataa weynaaday hadduusan kuba dhicin see la yeelaya. Kuwa yaryari uusan kula dhicin iyo kuwuusan uba imanayn iyaguna saddexdaa bilood bay la mid yihiin. Wallaahi naagihii aan lam yaxidna weligood dhiig ka imana lisikarihinna aw amase rabbi baaba sida ka dhigay, iyaguna halaathatu ashhurin bilayaal saddexa wey. Waxaa inoo haray marka inaynu sheegno wixii uur laha. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa uulaatulaxmaal, uurka kuwa u saaxiibkii caloosha wax ku sida ajaluhunna iyagana muddada loo tirinaayo an yadacna inay dhalaan wey xamlahunna caloosha waxay ku sidaan. Oo haddii inta saaka la furo ay galabta dhasho ciddeedii waa u dhamaatay. Kolkaa waxa weeye marna waa ku dheeraataa marna waa ku yaraataa, oo haddii ama lagaga dhintay ama lagu furay uurkeedoo yar muddada waa ku badanaysa, laakiin uurkoodee weyn hadday arrinta ku yimid oo u yaraanaysa. Kolka waxa weeye lama kala qaadin mutawafa canha oo mutallaqa.
Ama ha laga geeriyoodo ama ha la fure, kol hadday uur leedahay uurkeedu waxa weeye inay dhashaa. Kolka waxa ay dhashaa soo haray waxa weeye ilmuhu maraaxil buu mara sida la ogyahay. 40 beri buu dhacaan yahay, 40 beri buu xoogaa xinjira yahay. Labada 40 markay dhammaataan cad hilib buu noqdaa, 40 buu cadkaa hilib ahaanaya. 3 afartan 120 habeen 4 bilood wey. Kolkaa kadib baa nafta la geliyaa oo nuuxsadaa. Waxa weeye kolka haddii ilmo intuu u ekaada nuuxsaday nafay gasho 3 bilood ku noqon maayo, 4 bilood ku noqon maayo, ilaa 5 uu gaaro waa loo xisaabayo. Laakiin wax intaa ka yar hadduu ahaa uur baan lahaayoo waa dhalay, ciddo wey laye dhacan hadday saydhay la yeeli maayo wax ilaa ilmuhu uu noolaado. Oo waxa weeye nafaqada aynu sheegi doono oo naagaha uurkee la nafaqaynayo iyo dhalidan haddii ay naagtii uurka ay dhashay ciddo loo tirinayo, waa in wuxuu ilmo uu yahay ha yaraadaba, waa in wax bani aadamnimo loo garanayo oo suuraysan oo bal dadka kale yeelkiisa calal aqal umulisooyinka waxay yidhahdaan waxa kan waa suuratu aadamiyin, waa inay meeshii ka yimaadaan. Kolka waxa weeye inta dhacaan uu yahay waxba cidda haddii ay dhacaan soo daadiso, awalna dhacaan ku jiray uur baan lahaa oo waa dhalay oo ciddadii waa ay dhamaatay laga yeeli maayo. Wa uulaatul axmaali uurka kuwa u saaxiibka ajaluhunna muddada loo qabanayo ayadacna inay dhalaan xamlahunna caloosha waxay ku sidaan. Waman ruuxa yataqi llaaha alla ka cabsada oo waxa eebba faraya shareecada ku xidhnaada, yajcal lahu alla wuxuu u yeelayaa min amrihi taladiisa oo dhan yusran fudayd baa eebba uga yeelaya. Daalika amrullah. Kolkaas sida haddana diintiin lanoo jeclaysiiye arag, ilaah wuxuu yidhi daalika kaa dushiina lagu akriyey ayaa amrullah rabbi taladiisii ah. Anzalahu eebbana waa uu soo dejiyey amarka ilaykum idinkaa la idiin soo dejiyey oo idinkay masaalix iyo dana idinku jiraan aawadiin baa loo soo dejiyey. Kolkaa daryeeloo meel mariyo fuliya. Daalika kaa laydiin akriyey ayaa amrullah taladii rabbiya anzalahu rabbi amarkiisa wuu dejiyey ilaykum idinkuu idiin soo dejiyey. Waman ruuxa yataqillaaha alla ka cabsada waxa la faraya yeela yukafir alla waa uu asturayaa canhu ka alla ka baqay sayi'aatihi xumaanyaalkiisuu ka asturayaa. Wa yucdim alla waa u weynaanayaa lahu ruuxa ka baqay wuxuu u weynaynayaa ajran abaalgudka. Askinuuhunna min xaysu sakantum, gabdhihii la furay meesha la geynayo arag. Lagaama ogola markaas aad furtay intaad cadaawad iyo colqaadasho aawadeed gurigii awal aad markaad jeclayd ay joogtay aad ka qaadid aad tidhaahda meelo kalaan wax uga dayaya, waa la diiday. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi askinuuhunna gabdhahaad furteen waxaad dejisaan min xaysu meesha aad sakantum idinka askunsan tihiin. Aqalka aad ku jirta adiga aday kula mid tahay kaad ku jirta mid lamidoo laqiima aad geynaysa. Kolkaa shareecada adigana kor kuuma laacin oo kumale markaad furtay kadib aqalkii mid ka sii fiican gee. Ilaah wuxuu yidhi min wujdikum tabartiina, oo waxa ka nafaqada iyo waxaan la bixinayo way iman doontaa. Awoodda qofka bixinayaa la fiirinaya. Kolka inta itaalkaagu leegyahay ama dhaqaalahaagu dhan yahay guryaha aad ku nooshahay mid lamida ayaa gabadhu ay ku cidda tirsanaysa. Kolka haddii aqalkaa lagu furay laga bixiyo oo mid lamida la geeyo aad leedahay maclish, laakiin mid ka liita oo taxqiir iyo laalaadin aawadeeda taasaa la diidayaa. Askinuuhunna waxaad dejisaan gabdhaha min xaysu meesha aad sakantum idinkaba degan tihiinoo min wujdikum adinka tabartiina ah. Walaa tudaaruuhunna ha dhibaato gelinina, oo haddaad dhanna shareecada tacaaliimteedii dar yeelaysid ood ilaah ka baqaysid ood leedahay lama bixin karaayo oo ilaah baa yaan la bixinin yidhi, xagna aad yadii cadaadin ku bilowdid si intay u qoonsatoy kuu xamili weydo ay tidhi allah ya alla aniga iska baxaya, ha yeelinsaas. Ilaah wuxuu yidhi walaa tudaaruuhunna ha dhibina gabdhaha ciddada tirsanaya litudayiquu inaad cidhiiri gelisaan calayhinna dushooda oo aad ku kaliftid war ciddaadiiyo caligaaga ma rabe nin yahow dalaaqaygiina ha soo ceshanin oy ama fidwo ku siiso iska kaafurto xoola ku siiso ama ay faniintoy baxdo, ha yeelintaas. Walaa tudaaruuhunna gabdhihi ha dhibina litudayiquu inaad cidhiiri gelisaan calayhinna dushooda. Kolka iyadii oo ciddo ku jirtay ciddatu dalaaq ayay haddana uur leedahay, see la yeelaya ilaa ay ka dhasho adaa nafaqaynaya. Nafaqatulxamli baa la yidhaah, way kaa furan tahay, ciddadeediina way dheeraatay oo dhalid bay u guurtay, intaa adaa raashinka siinaya gurigayna ku jiraysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa in kunna hadday gabdhuhu ahaadaan
Ulaati xamlin kuwii la furay ciddada ku jiray wey. Ulaati xamlin tii hore caanbay ahayd, tanna waa mudallaqaadkii. Wain kunna hadday gabdhaha la furay yihiin ulaati xamlin uur kuwa u saaxiib oo caloosha awlaad ku sida, fa anfiquu qoladiina wax furtaye masruufa calayhina korkooda nafaqaad siinaysaan ilaa intaa nafaqada siinaysaa xataa yadacna ilaa ay ka dhalaan xamlahunna waxay caloosha ku sideen oo ciddeediiba markaa u dhammaanaysa. Goortay dhashay ciddadii dhammaantay see la yeelaya? Hawl cusub baa bilaabatay. Hawsha cusub waxa weeye ilmahan ay dhashay adigana ay ku dhashay, labadiinna ilmihii idinka dhexeeya. Kolka hadday markaa ilmihii u fadhiisoy nuujinayso, adiga nafaqadii ay kugu lahayd iyo ciddadii naagnimo dhammaatay, ujray arrintii isu beddeshay, nafaqadii iyo dharkii iyo waad siinaysaa, laakiin markaan dambe ujray ku magacaabanta oo ilmahan ay ku nuujinayso ayay ujre u tahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa in ardacna gabdhihii la furay hadday idiin nuujiyaan lakum idinka, waxa carruurta ragga loogu aanaynayo udcuuhum liaabaa'ihim waataynu soo marnay. Hadday ardacna gabdhihii idiin nuujiyaan lakum idinka, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ijaarkoodii siiya, oo nafaqadii iyo kiswadii iyo dharkii waxaad u siinaysaa ujratu ridaac, ilmihii bay kuu nuujinaysaa, kuu xanaanaynaysaa, kolkaa waad ku dhaqaalaynaysaa. Kolkaasaa rabbi wada jir isula hadlay raggii iyo dumarkii, haba la isfuro, awlaaddanna waa ka dhaxaysaa. Markaasaa rabbi yidhi subxaana wa'tamiruu isfara baynakum dhexdiinna bimacruufin wanaag. Oo waxa weeye xataa haddii la isfuray mu'miniin baa la wada yahay, waxbaa la wadaagi jiray, kolka ayaan la isku tacadinin, mid la arkaaba midka kale wanaag ha faro, oo islaamtuna wanaag ha farta ninka iyo khayr iyo musaamaxa iyo dhimrin, isna sidoo kale qofka ha faro wey. Oo kolka yaan la isku tacadinin, hala kala leexdo wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana wa'tamiruu waxaad isfartaan baynakum dhexdiinna bimacruufin, wax shareecada ku wanaagsanow khayr iyo iscafin iyo laysu dhimriyo iyo dhaqaaliyo kala xishood. Gabadhuna ha farta ninka, ninkuna ha faro, kalsooni meesha ha ka dhalan. Haddii taa la waayo laakiin wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra, waxa weeye haddii la iscuslaysto oy gabadha tidhaahdo kol haddii ilmihiisa alla iga nabad keenay halkaa ka qaadi maayo, isna uu yidhaahdo qofkan ilmaha waa ila dhashay haddayn dhaqaalaynayn riyaal ku siin maayo, see la yeelayo? Qaala tacaala, rabbigu wuxuu yidhi wain tacaasartum haddaad iscuslaysataan oo awalbaaba iyadoo laysqaba la wada joogi waayey in ilmaha la wada dhaqaalaystaa haddii laysku diido, fasaturdicu lahu ukhraa, mid kale unbaa u nuujinaysa. Halkaas fasaturdicu lahu ukhraa waxaa weeye labada tan laa tudaaru waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi, ilmaha labada dhashay loo cadaadin maayo. Ee fasaturdicu lahu ukhraa waxay xoogaa nagsad ku tahay gabadhii. Waxaa la leeyahay adigaa ilmahan dhalay, wuxuu anfacayana alla og, kollay naagu dhaqaalaysan ninkan waa helaya, kolka adigii dhalay baa inaad dhaqaalaysan lagu qaataa, oo ama ilmihii baaba xaq kugu leh ama inuu dibka anfacaaba laga yaabaa. Haddaadse diiday kollay naag waa helaya. Macnihii waxaa weeye adigana nacaagiyo lugu arag colaadaada waxaan lagu noqon maayo. Xoogaa dhiiggeedii baa la taabtay. Wain tacaasartum haddaad iscuslaysataan oo isu dabci weydaan oo isqaban weydaan, fasaturdicu waxaa u nuujinaysa odagii lahu isaga ukhraa mid kale wey. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, dhowr goor baynu fa anfiquu soo marray, oo haddii gabdhihii ay uur leeyihiin iyo hadday wax nuujinayaan hala nafaqeeyo. Kolka masruufka ninka bixinayaad arkaysaa, masruufka ninka bixinayaa waxa wey isagoon baa xaaladiisa la eegaya. Fiqigu saddex buu u kala qaaday, ninku ama faqiir aan waxaysan buu noqonaya, ama nin dhaxaad iska ladanoo noloshiisu caadi tahay buu noqonayaa, ama nin ladan buu noqonaya. Kolka hadduu ladan yahay wax macno laha siiya islaanta oo uurka iyo ilmahay nuujisaa wax qiimi laha ku siiyo. Hadduu meel dhaxaad yahay kadaalika nolol dhaxaa siiyo. Hadduu se allow sahal yahay waa iman doonto oon waxbaba lagu arag ilaa wa ilaa cirka wax ka keen lama le. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin tanaadnimo iyo ladnaan ninka u saaxiibkaa ee waxhaysta min sacatihi ladnaantiisa waxa ka nafaqeeyo. Oo waxaa weeye hadduu maalqabeen yahay waxa uu haystaa wax u cunama oo dhaqaalaha gabadhii hadday uur tahay iyo hadday ilmo u nuujinayso ha siiyo wey, wax u cunama oo laqayra dhaqaalihiisa. Liyunfiq hab nafaqeeyo duu sacatin ka ladnaanta u saaxiibkee ladan min sacatihi ha ka nafaqeeyo wey.
Waman qudira ka lagu ciriiriyey caleyhi dushiisa risquhu, xag eebba midka looga ciriiriyey een waxba islahayn see la yeelaya? Ilaah wuxuu yidhi falyunfiq, kaana ha siiyo, mimaa kii aataahu llaahu eebba uu siiyon waxa ka siiyo. Goortay wax soo galaan ha u geeyo wey. Hadduu riyaal iyo laba soo helo markaa ha u geeyo wey. Waman ruuxa qudira lagu ciriiriyey caleyhi korkiisa risquhu, cuntadiisa lagu ciriiriyey, falyunfiq ha bixiyo, mimaa kii waxa ka bixiyo aataahu llaahu eebba uu siiyey wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana inaan qofna wax awooddiisa ka badan lagu kalifayn. Yaa rabbi yidhi laa yukallifu llaahu, rabbi ma xil saaro, nafsa naf ilaa maa kii maahaane wax kale aataaha eebba nafta uu siiyey. Qofkan wax bixi laleeyahay wixii eebba siiyey baa bixi laleeyahay, ee waxaan eebbaba siin oon gacantiisa ku jirin bixi ilaah ma odhan, lamana odhan karaayo. Laa yukallifu llaahu, rabbi ma mashaqeeyo, nafsa naf ilaa maa kii maahaane wax kale aataaha eebba nafta siiyey. Kolkaa fuqaradii kolkii xaggii xukumkii laga dabciyey oo qahar laga dhowray baa haddana yabooh ka cajabiye la siiyoo la yidhi sayajcalullaahu bacda cusri yusra. Mana aha qofka inuu caydhnimada ay rafaadkaa ku dhiman doono, waxaa laga yaabaa eebbe inuu wax u dhiibo. Yaan lagu tacadinin, isna yuusan isniyo jabin oo wax ilaah nacay ismoodin, wax u soo socda ma u oga. Sayajcalu llaahu bacda cusrin yusra, sayajcal allaahu sayajcalu llaahu, ilaah wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin culayskaa dabadii yusran fudaydi. Wa ka'ayin min qaryatin, halkaa waxaa ka bilaabatay amhiladii layna hordhigaayey oo layna tusaayey inay ummadooyin badan oo xaqa diiday jireen, kolkaa dhibaato badan ku soo baxdayoo ay adduunkana kaga baxeen dhibaatiyo foolxumo, aakhirana cadaab daran loo darbay wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaanah, wa ka'ayin badana min qaryatin degmo badana catad kibirtay can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisa ka kibirtay wey. Oo awaamirta tan laydin farayey caawa oo dhan ama ka hor laydinku farayey qur-aanka haddaad ka kibirtaan oo meel marin weydaan idinkoo kale markaa waa jiray. Wa ka'ayin badana min qaryatin degmo, degmadaasoo catad kibirtayoo can amri rabbihaa rabbigeed amarkiisa ka kibirtay, iyo wa rusulihi rabbi rusushiisa awaamirtoodii ka kibirto inay fuliso oy meel martay iskala weynaatay. Rabbi wuxuu yidhi oo dabadeed faxasabnahaa aanu xisaabnay degmadii xisaaban xisaab shadiidan daran wey oo macsiyadii iyo khilaafkii iyo gafkii ay galeen lagu qaaday. Wa cadabnaaha aanu cadaabnay cadaaban cadaab nukran yaab iyo ama kaag leh, fadaaqad dhadhamisay wabaala amriha amarkay samaysay baaskiisii dhadhamisay, oo wa kaana uu ahaaday caaqibatu amriha amarkeeda cirib dambeediisii khusran tacaba hog iyo balaayo uu noqday badana. Intaa waa adduunkii, weliba haddana intaa loogama harin oo acadallaahu rabbi uu darbay lahum kuwaa rabbi iyo rususha caasiyey cadaaban cadaab shadiidan daran aakhira uu ugu darbay badana wey. Kolka kuwaan baad ku biiraysaan wey haddaad awaamirta iyo shareecada dhowri weydaan oo sidaa rabbi uu idinku taliyey ugu dhaqmi weydaan, idinkoo kale markaa waa horreeyey waddadii la marin jirayna way idiin taal. Adduunkana baaskaasaa la mariyey, aakhirana cadaab daran ayaa loo darbay wey. Kolka waa waciid yaab leh. Waka'ayin badanaa min qaryatin degmo catad can amri rabbihaa rabbigeed amarkiisa ka kibirtay, wa rusulihi rususha amarkeeda ka kibirtay, faxasabnaaha aanu xisaabnay xisaaban xisaab shadiidan daran, wa cadabnaaha aanu cadaabnay cadaaban cadaab nukram yaab leh oo fadaaqad dhadhamisay wabaala amriha amarkay samaysay baaskiisii dhadhamisay, wa kaana uu ahaaday caaqibatu amriha amarkeeda cirib dambeediisa khusran hoog uu ahaaday wey. Acadallaahu eebuu u darbay lahum iyaga cadaaban cadaab shadiidan daran wey. Sidaa marka looga warbixiyey ummadihii hore ayaa laynala hadlay. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah fattaqullah. Wax badan baa suuradda lagu soo celceliyey. Fattaqullah, alla ka baqo waxaa laydin farayaa yeela. Yaa ulil albaab, caqliga kuwa uu saaxiibka ahow alla ka baqa. Aladiina ulul albaabka kuwii caqliga uu saaxiibka ah baa la sifaynayaa, aamanuu xaqa rumeeyey, ilaah ka baqa. Fattaqullaha, alla ka cabsada. Yaa ulil albaabi ya asxaaba alcuquul, caqliyaalka fayow kuwa lahow, aladiina kuwa aamanuu eebba rumeeyeyow allaha aad rumaysantihiin ka baqa. Sidee uga baqnaa? Saa uga baqaysaan waa la idiin sheegay. Qad anzala allahu ilaykum dikran wa arsala ilaykum rasuulan. Saa uga baqa. Si aad uga baqaysaan waa laydiin tilmaamayo, qur'aanna waa laydiin soo dejiyey, rasuul qur-aanka idin baraana waa laydiin soo diray. Kolkaa qur-aanka wuxuu idiin sheego rasuulkaana idiin sharxo yay ilaah uga baqaysaan.
Oo markaas seen uga baqnaa meeshii ma taal. Qad waxaa dhaba anzala allaahu alla inuu dejiyey ilaykum idinka dikran, qur'aan baa alla idiin dejiyey. Wa arsala eebbo waa dirayo ilaykum idinka rasuulan baa alla idiin soo diray. Kolka rasuulka alla idiin soo dirayba dikrigii la idiin soo dejiyey qur'aanka ahaa idin baraya. Rasuulkaasoo yatluu akriya calaykum dushiina wuxuu ku akrinaya aayaatillah, ilaah aayadyaalkiisiibuu dushiina ku akrinaya oo lafdigii iyo macnihiibuu labadiiba idin baraya. Tacaaliimtii kolkaa qaato idina fuliya. Liyukhrija cillo waxay u tahay marka qur'aankii lasoo dejiyey iyo rasuulkii lasoo diray waxaa loola dan lahaa liyukhrija inuu bixiyo ama rasuulka ama dikriga ama eebbe intaba faacil waa noqon karaa. Liyukhrija alla inuu bixiyo oo saara aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan min adulumaat mugdiyaalka eebbe inuu ka saaro oo dalaalka iyo jahliga iyo kufriga waxaasoo dhan baa mugdi ah. Ilaahay inuu waxaa ka saaro darteed buu qur'aankana usoo dejiyey, rasuulkana usoo diray, rasuulkuna aayaadka ula akrinaya. Ila nuuri iftiin uu bixiyo oo xaqa iyo runta iyo yaqiinta loo baxo wey. Saasaa loogu soo dejiyey. Oo markii in laga baxo mugdi la doonayo qur-aankaa la qabsanaya, tacaaliimta rasuulka la qaadanaya. Liyukhrija eebba inuu bixiyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan min adulumaat mugdiyaal inuu ka bixiyo ilaa nuuri iftiinuu bixiyo wey. Waman yu'min billah, kolka qofkii tacaaliimtaa qaato sidaa la sheegaya yeela, bal khayrka loogu talagalay iyo faradiisa arag. Waman ruuxa yu'min rumeeyaa billah, rabbiga xaq lagu caabudo qofka rumeeya oo wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu eebba ruuxa wuxuu gelinayaa jannaatin beerayaal dhexdood tajri ay dareerayso min taxtiha beeraha guryaha iyo geedaha ku yaalla hoostooda alanhaar webiyaal biyo iyo caano iyo malag iyo khamraha ay hoostooda soconayaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa beertaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood bay ku waarayaan oo kana geeriyoon maayaan, kana gaboobina maayaan, kana guuri maayaan, meeshaasay si joogtaa ugu waarayaan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, weliba waxa loo darba intaa keliyata maaha ee qad axsana allaahu alla waa uu wanaajiyey lahu ruuxa iimaanka iyo camalka fiican isku daray risqan cuntaduu cunaya eebba waa uu wanaajiyey oo waxa weeye waxaan la ogeyn oo hadiyaa oo min araxmaani araxiim ka timaad ayaaba u iman doonta wey. Kolkaa natiijadaasaa iimaanka iyo camalka saalixa ay leeyihiin natiija maxmuuda la mahadiyo lagu farxo. Waman ruuxa yu'min rumeeya bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan yudkhilu eebba waa gelinaya jannaatin beerayaal tajri ay dareeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa beertaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Qad waxaa dhaba axsana allaahu eebba inuu wanaajiyey lahu qofkaa iimaanka iyo camalka fiican isku darsaday risqan cuntaa eebba u wanaajiyey wey. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat waa aayaddii ugu dambaysay suuradda laynagu tusaayey qudrada ilaah inaan wax ilaah awooddiisa ka hor iman karaayaa jirin ama cilmigiisa wax ka bixi karaa uusan jirin, oo rabbi uu leeyahay awood guud oo wax walba uu ku maquuniyo iyo cilmi guud oo wax walba uga warhayo oo koonkaa uu dhisay iyo makhluuqaadka ku nool iyo howlahooda inaan wax ka dayacmayaa la arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi allahu macbuudka xaqa ah aladii alla wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddoba ayuu abuuray. Kolkaas samaawaadku toddoba inay yihiin khilaaf male ijmaac wey oo qur'aanka meelo badan ku sheegay. Wa min alardi dhulkiina mithlahunna sida samaawaadku u abuuray wey. Kolka axaadiis dhulalyaalka toddoba ku sheegtay waa jirtaa, laakiin qur'aanka meel tilmaamaysa oo laga qaato in dhulalyaalku toddoba yihiin tanaa jirta. Wa min alardi mithlahunna mithliyadaasaa weliba muran ku jira oo qaarna ay leeyihiin masalnimadu waa xagga makhluuqnimada oo samaduna waa makhluuq dhulkana waa makhluuq. Qaarna waxay leeyihiin waa toddobanimada iyo makhluuqnimada labadaba mithliyadii way wadaagaano. Waxa weeye wa min alardi dhulalyaalna rabbi wuxuu abuuray mithlahunna kuwa toddoba ah sida samaawaadka oo abuuriddii la abuuray iyo tiradii labadiiba isugu mid bay u yihiin wey. Saasay jamhuuri u badan tahay. Qaar baa leh daa'iman samaawaadka waa la jamciyaa dhulkana
Midabyada samaawaadka waa kala duwan yihiin, waa kala fuqfuqsan yihiin, laakiin dhulka midabyaalkiisu ma kala duwna. Waa middaa hadda aynu dul taagannahay buu la wada midab yahay, waana isku dhegdhegan yahay. Qaar baa leh waalcilmu cinda Allah, rabbi baa dhab u yaqaan. Waxa loogu murmaayo aqoontii baa yar. Allaahu rabbiga xaq lagu caabudo aladii axad wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa, wa min alardi dhulalyaalkana midlahunna toddoba samaawaadka lamida oo iyana toddobaa ayaa dhulka abuuray. Oo axaadiis saxiixa oo ayidaa soo aroortay oo rasuulku uu ka hadlaayey xagga dhaca foolxumadiisa oo yidhi dhulka taaka ka mida oo qof leeyahay qofka dhaca qiyaamo wuxuu soo xamaalayaa taakadii uu dhacay oo lala soo qarqooray toddobada arda laga soo wada gooyey, toddoba taakay noqonaysa. Kolka ayaa qaadi karaya. Kolka xadiidkaa toddobada ku tilmaamay iyo aayaddan marka la isu geeyo dhulalyaalkuna toddoba wey, wa min alardi dhulalyaalkana midlahunna samaawaadkaasoo kale toddoba lamida ayaa rabbi dhulalkiina abuuray wey. Kolkuu sidaa u abuuray oo dunidaa waasicee ballaaran dhisay, yatanazalu alamru amarkii eebbaa degaayo baynahunna labadii toddobaad, toddobadii same iyo toddobadii dhulba amarkii eebbaa dhex soconaya oo tacaaliimtii ilaah baa lagu hayaa oo makhluuqaadka ku abuuran allay maqlayaan oy ka dambeeyaan. Yatanazalu alamru amarkii eebbaa degaaya baynahunna samaawaadkii iyo dhulalyaalkii dhexdooda ayaa amarkii eebba degaya. Carafakum bidaalika, ilaah arrintaa wuxuu idiin aqoonsiiyey litaclamuu inaad ogaataan ana allaha rabbiga xaq lagu caabudo qadiirun alla awood badan oo karid badan inuu yahay calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii inuu u karid badan yahay inaad ogaataan baa arrinta la idinku sheegaya. Wa ana allaha rabbiga xaq lagu caabudo qad axaada inuu koobay inaad ogaataan bikulli shayin wax la arka idaylkii cilman inuu ku koobay inaad ogaataanba arrinta.